Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo olo-ole jawi hoose ku socda ka dhex bilaabay maamul goboleedyada kale ee dalka. Wararka sheegaya in Lafta Gareen Siciid Deni wadahadal ay yeesheen iyo Villa Soomaaliya oo lumi karta hogaamiyaasha gobollada, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira warka sheegayasa in dowladda Maraykanku ay doonayso in dib loo furo wadahadalladii dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland? Qorshaha Maraykanka, xogta laga helay kulankii dhex maray xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, soo jeedinta Maraykanka ku saabsan in deg deg loo furo wadahadallada iyo sidoo kale meesha laga furayo aba waddanka lagu qabanayo ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Itoobiya oo arrimaha wadahadallada ka saartay aqoonsigii Somaliland, xog sheegaysa in Itoobiya saldhig militari ay doonayso, laakiin meeshay ka baxday arrintii ku saabsaneed ictiraafka iyo aqoonsiga. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo isku rogay Xasan Sheekh dagaalna ku qaaday, maxaa dhacaya sanad kadib? Maxaase laga fila karaa Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland? Ma dhabaase warka sheegaya in labada hoggaamiye ay soo saareen go'aano liddi ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya? Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogta iyo sidoo kale qodobada iyo qorshaha hor yaalla dowladda Soomaaliya ayaan sidoo kale bidhaami doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey, ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo bilaabay howlgallo culus kadib dagaallo dhacay aba dagaaladii Ceeldheer. Warar xooggan oo sheegaya in ciidamo horle ay gaareen gobolka Galgaduud, kuwaasoo ka baxay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, gaadhsiiya saaxiibadan dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay la jaan qaadaan macluumaadka xaalka waddanka. Waad ku mahadsantihi dhegeysiga. Waana 9-ka bisha Juun, sanadkuna waa 2024, waana Axad. Warkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Qodobkeenna koowaad, daawadayaal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa olo-ole jawi hoose ku socda ka dhex bilaabay hogaamiyaasha kale ee maamul goboleedyada. Wasiir ka tirsan xukuumadda ee Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa waxa uu Suldaanka TV u xaqiijiyey inay jiraan isku dayo madaxweynaha Puntland uu doonayo wadahadal toosa inuu kula furo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan hogaamiye Lafta Gareen. Maraynu weydiinnay waxaa hadda dhacay, wuxuu ku jawaabay waxaa jira wadahadal hoose iyo wada shaqayn hoose oo ka dhexaysa labadaasi hogaamiye ee Jubbaland, aan idhaahdo ee Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa la soo warinayaa inuu si weyn ugu ololeynaya muddooyinkii dambe aba maalmihii lasoo dhaafay xiriirro kala duwan oo uu la samaynayey dhinacyo kala duwan, sida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, hogaamiyaha Puntland, saraakiisha Itoobiya, hogaamiyaha Jubbaland iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa waxaa la soo warinayaa inuu u diyaar garoobayo siduu isaga difaaci lahaa duulaan isagu uu ka sheega Baydhabo inuu uga soo wajahan yahay dhinaca Villa Soomaaliya. Inkastoo Villa Soomaaliya warkaasi ay beenisay oo wax duulaana inaysan ku socon maamullada aysan jirin, oo la taliyaha amniga qaranku ka dhawaajiyey in hogaamiyaashu waxaysan ogeyn dowladda aysan samayn, haddana waxaa la leeyahay shirqoolo la maleegayo iyo ajandayaal hoose ayaa jira oo ku saabsan in berri ka maalin meel cidlo ah la soo istaajiyo hogaamiyaasha. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu inta madaxweyne Xasan uu xilka haayo aan wax wada shaqayna la yeelan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa la soo warinayaa in isaga qudhiisa galaangal hoosoo siyaasadeed uu ku leeyahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed.
Kulankan qadka telefoonka ku dhex maray labada hogaamiye ee Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaan la ogeyn qodobada rasmiga ee dhex maray, laakiin in la wada shaqayn hoose ay dhex martay iyo sidoo kale inay ka wada hadleen ajandahan ayay noo xaqiijiyeen xubno xog ogaala oo ku sugan magaalada Baydhabo. Bixitaanka ciidanka Itoobiya waa qodobkay ka dhimanayaan hogaamiyaasha gobolladu, waxaanay si weyn uga soo horjeedaan ajandayaasha Villa Soomaaliya ay doonayso. Arrintaas ayaana ah midka aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo doodda miiska saaran, doonista Dani iyo sidoo kale sida uu u doonayo garba siyaasadeed oo maamulada dalka ah inuu ka helo Koonfur Galbeed. Warar xooggan ayaa sidoo kale xaqiijinaya in saraakiisha Itoobiya isku ballaariyeen fariisimo horlan ay ka samaysteen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib kulankii dhex maray saraakiisha Itoobiya iyo sidoo kale ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed. Warbixinta wale Suldaanka TV waxay sheegaysaa in saraakiisha Itoobiya ballaariyeen fariisimaha iyo saldhigyada ay ku lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Amar ka yimid hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayayna fulinayaan. Lafta Gareen ma doonayaa la leeyahay in ciidanka Itoobiya ay ka baxaan dalka, waana qodobka uu ka dagaalami karo ama uu ka dhimo karo. Waxaa laga soo xigtay Hawiye ayaa raba Koonfur Galbeed inay duulaan ku soo qaadaan. Sidaas waa marmarsiyaha hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo ku doodaya maanta. Wixii ku soo kordha daawadayaal qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana bal aynu eegno. Ma dhabbaa warka sheegaya in Maraykanku uu doonayo in dib loo furo wadahadalkii dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland? Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Suldaanka TV u xaqiijiyey in Maraykanku cadaadis ba'an uu saaray dowladda dhexe Soomaaliya, sidoo kalena cadaadiskan uu saaray ay tahay in marka hore deg deg loo furo wadahadalkii dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland, meel ka duwan meeshuu hadda ku fashilmana lagu qabto wadahadalkan. Warar hoose ayaa sheegaya in xogayaha arrimaha dibadda uu sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya markii kulanka qadka telefoonka uu dhex mara u sheegay arrintaas inay tahay lagama maarmaan si xasilloonida geeska Afrika iyo sidoo kale wadahadalladii nabadda dib loogu soo celiyo. Qodobkaas ayaa waxa ay wararku sheegayaan inuu yahay qodob culus. Somaliland ayay warar hoose sheegayaan in sidoo kale ay iminka doonayso qodobkaas in la soo nooleeyo. Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland ayaana kii ugu dambeeyey gacantiisa ku burburiyey kulankii Jabuuti ee ugu dambeeyey. Maraykankuma wuxuu doonayaa in mar kale Jabuuti la isugu tago. Ilo waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay muujinayaan in wadahadalkan uu ka duwnaado wadahadalladii hore oo uu noqdo mid go'aano dhaba laga gaaro, sidoo kalena garsoorayaal iyo sidoo kale dalal waaweyn ay ku biiraan, garwadayna ay ka noqdaan, taasoo ka dhigan inay muhiim tahay in korjoogto muhiima loo helo wadahadalka markaan si go'aan loo gaaro. Go'aanka la gaaraya noocuu noqon doonaa? Ma in dib loo midoobo mase in la kala faataxaysto oo laba dal oo dirisa la noqdo? Dooddu weli dhinac uma dhicin, mid hadda maalmahana soo aada dhinac u dhici kartana ma ahan meesha la kala joogo marka la qiimeeyo. Xasan Sheekhna Somaliland aqoonsi ayaan siiyey ma dhihi karo, Muusena Soomaaliya ayaan ku laabannay ma dhihi karo, waana meesha kala taagga uu ka jiro. Soo jeedin waxaa jirta ahayd in la baabi'iyo maamul goboleedyada kale ee dalka, lana dhiso koonfur iyo waqooyi oo kaliya, baarlamaan midaysan, xukuumad midaysan, xisbiyo midaysan iyo heshiis konfederaal ah in la sameeyo. Soo jeedina ayaa jirta xitaa. Mar kale waxaa jirta afti in la qaado oo dadweynaha gobollada waqooyi laga qaado afti 51% meeshay aadaan in la raaco. Haddii 51daas ay u codeeyaan dib ha loo midoobo in la midoobo, haddii ay u codeeyaan ha la kala go'ana in la kala go'o. Soo jeedimahaas oo dhan shirarkii hore ee kulamadii dhacay ee arrimaha wadahadalka ayaa looga dooday, laakiin mid ka dhaqan galay ma jira haba yaraatee. Sidaa daraaddeed Maraykanku hadda wuxuu bilaabaa la leeyahay ole ole inuu isagu korjoogto ka noqdo ayaana loo badinaya, inkastoo aan la xaqiijin karin. Taas ayaa ka dhigan dood miiska saaran maanta. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa la soo warinayaa in arrimaha wadahadalka Somaliland ay la gashay ka saartay arrimihii aqoonsiga. Suldaanka TV xogta uu helay oo xubno reer Somaliland ay noo xaqiijiyeen waxay sheegaysaa in Somaliland ay ka carooto qodobkan ah wadahadalka iyo heshiisyada in laga saaro ee arrimaha aqoonsiga, sidoo kale Itoobiyana ay meesha ka saarto arrimaha dekedda, laakiin arrimaha laga wada hadla ay noqdaan bees military oo kaliya oo badda ah, halkaasna laga markaasi lagu wareejiyo dowladda Itoobiya. Innagu deked ma rabno, idinkana aqoonsi ka tanaasula, laakiin waxa laga wada hadlayo ha noqdaano arrimaha beeska military ama saldhigga military oo kaliya. Sidaas waxaa noo xaqiijiyey xubno reer Somaliland oo ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi. Arrintaas ayaa la soo warinayaa inay tahay mid culeyskeeda leh, wallow dad badan doodan ay naqdiyeen oo la leeyahay Muuse waa ka cagajiidayaa oo dadkiisa uma sheegi kara maanta qodob ku saabsan inuu ka tanaasulay arrimihii aqoonsi raadinta, balse biyo uu bixinayo. Dhinaca kale, wararkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaaye. Hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa soo baxaya inay ballanka uga baxeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gaashaankana ay isku rogeen, waa gaashaankana ay u daruureen codsigii Villa Soomaaliya, xaaladduna isku rogto baraka male. Saddexdaa nin ayaa heshiis ka gaaray arrinta maalmaha dambe xiisaddeedu bannaanka timid ee qorshaha dalka looga saarayo ciidamada Itoobiya, kaas oo labadiisii maamul ee markaasi diidan yihiin in ciidankaasi laga saaro dalka. Shirkii u dambeeyey golaha wadatashiga qaranka ee ka qabsoomay Muqdisho ayaa waxay labada nin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ku saxiixeen qorshaha bixista ciidanka Itoobiya, balse ay ka gadaal iska rogeen madaxweyne Xasan, iyadoo markaas weli si rasmiya aan loo ogeyn sababta ka dambaysa arrintan. Balse diidmada labada hogaamiye goboleed ayaa bannaanka keenaysa cabsida ay ka qabaan haddii ciidanka Itoobiya baxaan inay sii markaasi xajisan karaan xukunka. Xilli ay dowladda dhexe Soomaaliya siisay madax goboleedyada muddo kororsi dheeriya si uu u meel maro qorshaha Villa Soomaaliya ee doorasho dadweyne. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda iska fogeysay in qorshaha bixista ciidanka ATMIS oo markii hore wadar ogol lagu gaaray ay markaasi ku hoos jiraan qorshayaal kale sida dana siyaasadeed ama kuwo liddi ku ah labadaasi maamul Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Ma garanayo siyaasiyiinta labadaasi maamul waxa ay biyaha hoostooda ka arkaan, laakiin waxaan ognahay inaysan jirin wax qalalaaso ah oo Villa Soomaaliya laga abaabulayo oo Baydhaba ku socda ama Kismaayo ku socda. Sidaasi waxaa yidhi la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud oo la hadlay warbaahinta. Wuxuu intaasi ku sii daray, inta aan ka ogahay xiriirka madaxweyne Xasan iyo Cabdicasiis Lafta Gareen wax dibindaabyaha ma jiro oo ka dhexeeya ama dowladda dhexe Soomaaliya ay la damacsan tahay Koonfur Galbeed. Xiriir kalsooni ku dhisan ayaa ka dhexeeya labada mas'uul, ayuu yidhi Xuseen. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan oo mar kale ka hadlay ka warqabka go'aanka bixista ciidanka Itoobiya iyo inay wax ka saxiixeen Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa yidhi, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waa og yihiin wayna taageersan yihiin qorshaha ciidamada Itoobiya looga saaraya Soomaaliya. Ma ogi waxa cusub ee ku soo kordhay, laakiin go'aankaas waxaa lagu gaaray shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga ee qaranka Soomaaliya. Inkastoo la macaamilka dowladaha kale deriska ama mid fog midii ay tahayba wax doora aysan ku lahayn maamulada dalka, haddana waxaa muuqata in Itoobiya go'aansatay in madaxweyne Xasan ay kula dirirto gudaha dalkiisa. Sidaa daraaddeed qodobkaasi uu yahay qodob liddi ku ah ammaanka iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Diidmada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee bixitaanka ciidanka Itoobiya waxay ku soo aaday xilli ay Itoobiya go'aansatay inay qaadato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, waana qodob dhigaya in maanta difaac iyo dagaal labadaba ay u diyaargarowdo dowladda Soomaaliya.
Si waddanka looga qabta calooshoodu shaqaystayaasha Itoobiyaanka. Lafta Gareen inuu naf ka raadiyo maanta ciidanka Itoobiya waa gar ayaa la leeyahay, oo isaga ayaaba culays weyn kala kulmaya dhinaca Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe oo Gede ay ka joogaan ciidankan qudhiisa si weyn ayuu uga soo horjeedaa. Arrintan weli dhinac uma dhicin, go'aan dhabana lagama gaarin, lamana oga meeshay wax ku biyo shuba doonaan iyo xaalku sida uu noqon doono. Laakiin ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa muujinaya in mar walba la filo karo culays ka weyn kii hore ama ka duwan midkii hore, taasoo ka dhigan in dooddu weji kale ay yeelan karto. Dad badan ayaa qaba doodda maanta miiska saaran iyo isdiidmooyinka soo koraya xalkooda sidou noqon doonaa. Waa sida ay muujinayaan warbixinnadii ugu dambeeyey ee soo baxaya hadda. Qodobkaasna wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Ugu dambayntii, ciidanka qaranka Soomaaliya ayaa dib u bilaaba howlgallo culus kadib dagaallo qaraar oo ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidanka qaranka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa saacadihii ugu dambeey bilaabay guluf dagaal oo xooggan iyo sidoo kale diyaargarow ku saabsan sidii ay isaga difaaci lahaayeen duulaanka argagixisada ee ku soo rogaal celinaya mar kale. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in ciidanka qaranka Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey lasoo dhaafay ay bilaabeen dagaal toosa deegaano iyo degmooyin ku yaalla gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Ceeldheer oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaallo toosa oo dagaalkii shalay uu ugu dambeeyey. Warbixinnadu siday muujinayaan, ciidanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey qaaday guluf howlgallo ayayna sameeyeen, xubno ayay ku soo qabqabteen. Wararku waxay xaqiijinayaan in xubnahaasi lasoo qabqabtay ay ku jiraan rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxdan, taasoo ka dhigan in duulaan iyo dagaalba ciidanku ay ku xoojinayaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen dhagarta khawaariijta. Wixii ku soo kordha daawadayaal wararkaas wararkeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa insha Allah.